بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 79aad كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay shaykhu raxmat ullaahi calayhi: baabu ikhtilaafi almutabaayicayn. Kolkii uu sheekhu inoo soo sheegay baycii iyo wixii uu ku ansaxayey iyo wakhtigii uu laasimayey iyo sidoo kale axkaamtii ka ratibmaysay oo baycul acyaankii uu inoo soo dhameeyey axkaamtiisii, ayaa wuxuu ku khatimay baabkan baabu ikhtilaafi almutabaayicayn ayuu buyuucul acyaankii ku khatimay. Muranka ka dhex abuurmaya iibiyaha iyo iibsadaha sida loo garnaqayo, loogu garnaqayo. Labada qof ee wax kala iibsaday khilaafka ka dhex dhacaya ee iibkii ku tacalluqa, iibka laftiisii maaha ceeb iyo waxyaalihi aynu soo marnay maaha, laakiin iibkii khilaafka ku tacalluqa laba qaybood buu noqonaya. Qeybta koowaad inay isku haysaan ay ku muransan yihiin caqdiga iyo qaabkii u dhacay, caqdiga heshiiskii, caqdigii dhacay iyo inay markaa caqdigii isku khilaafsan yihiin, iyo caqdigii inaanay isku khilaafsanayne fulintii iyo kala qaadashadii wixii la kala iibsaday maarata la isdhaafsanayey, adigu keen iyo adigu keen ay isku khilaafaan. Tan hore ee ah inay caqdigii isku khilaafaan afar siyood bay u dhici kartaa. Inay isku qabtaan iibka laftiisii, waxaan waad iga iibisay iyo kaamaan iibin, ama waan kaa iibiyey iyo waad ii hibaysay iyo wax lamida. Marka iibka laftiisi baa laysku haysta, iib ma dhacay mise muu dhicin baa laysku hayaa halka, waa qaab. Suurada labaad inay halkaa ka soo gudbaanoo in iib dhacay intay isku waafaqaan ama ay sugnaato iib inuu jiray way sugan tahay, laakiin iibkaasi ma iib ansaxay buu ahaa mise iib aan ansixin ay isku qabtaan oo sixadii ay isku khilaafaan. Marka in meesha iib dhacay way isla ogol yihiin ama way sugan tahay, laakiin ma iib ansaxay buu ahaa mise mid aan ansax ahayn buu ahaabay isku qabteen, oo mid baa wax caqdiga fasahaadinayay sheegaya, midna wuxuu leeyahay waxaasi muu jir. Suurada saddexaad inay labadaaba ka soo gudbaan, wixii dhacay inuu iib ahaa ay isla qirsan yihiin, inuu ansax ahaana ay isla qirsan yihiin, laakiin qaabkuu u dhacay ay isku khilaafsan yihiin iyo sifadiisii. Kun baan kaa siiyey iyo kunigamaad siina 800 baad ayaynu ku kala tagnood iga siisay, oo aakhirkii 800 ayaynu ku kala iibsanay, iyo mayana kun baynu ku kala iibsanay. Marka inuu iib dhacay way isla ogol yihiin, iibkaasi inuu ansax ahaana way isla ogol yihiin, laakiin lacagtii ku ansaxay way isku khilaafsan yihiin. Ama khiyaaru shardi baa ii yaalla iyo kuumuu ool iyo wax lamida, iyo muddo heblaayaan qabsaday lacagta iyo maad qabsan. Marka qaabkii caqdigu u dhacay iyagoo isla waafaqsan inuu iib ahaa, fasaadna aan sheeganin inuu ansax ahaana isla ogol, laakiin qaabkii bay isku khilaafsan yihiin, taasina waxay noqonaysaa xaalad saddexaad. Xaaladda afraadoo kuwaa hore uun u kala noqonaysa laakiin halkay u noqonayso hadal ku jiro ayaa isagu waxa uu yahay inay isku qabtaan wixii la kala iibsaday wuxuu ahaa gaadhigan aan kaa iibsaday iyo kan igamaad iibsanay kan kale aad iga iibsatay.
Marka iibkii way isla ogol yihiin, inuu ansax ahaa way isla ogol yihiin, lacagta qadarkeedii iyo ajal iyo khiyaar iyo tilmaamihii wixii way isla wada waafaqsan yihiin, laakiin maxalulbayci cayntii wixii la kala iibsaday iyay ku muransan yihiin. Afartaa ayuu sheekhu u kala qaadi doonaa. Markaa dee isagu markaa tartiibta aynu hadda u tartiibinay u tartiibin maayo, laakiin sidaas weeyi siday u kala dambaynayaan. Wuxuu ku bilaabay qeybta saddexaad ee alikhtilaaf fi sifa ah. Wuxuu yidhi: ida ikhtalafa almutabaayicaan, hadday isqabsadaan labadii wax kala iibsaday, fii thamani silcati, lacagtay wax ku kala iibsadeen qadarkeedii ay isku qabtaan, aw fii sharti alkhiyaar, iyo in khiyaaru shardi jiray oo mid khiyaar uu shardistay, aw ilajal, ama in mudda ay jirtay oo uu midi muddo qabsaday, aw qadrihima, ama way isla ogol yihiin khiyaar inuu jiray ama ajali inay jirtay way isla ogol yihiin, qadarkii bay isku khilaafsan yihiinoo khiyaarka 2 maalmood baad khiyaar qabsatay buu leeyay, kana wuxuu leey 2 maan qabsana 3 baan qabsaday, qadarkii khiyaarkii isku khilaafsan yihiin. Ama ajashi bisha lacagta bishu markay dhammaataan keenayaabaad ayaad i tidhi, iyo maya bisha labaad markay dhammaato iyaan keenayaabaan ku idhi. Marka ajashii way isla ogol yihiin, laakiin qadrul ajalkii, ajashu ma bil bay ahayd mise labay ahayd, iyay isku diidan yihiin. Walam yakun lahumaa bayina. Had iyo jeer khilaaf markaynu ka hadlayno waa meel aan bayina jirin iyo markhaati. Haddii markhaatiya dee la hayo, dee markhaatiyadaa furaya, laakiin markaanay markhaatiye jirin weeyaan ikhtilaafkan dee maaragtay fiqhiga uu inta badan ka hadlayo. Hadday markhaatiye jiraan warku waa cad yahay, haddaan tacaarud imanoo labada dhinac dee dhinac waliba aanu markhaatiye keensan, oo dee tacaarud ulbayinaat markhaatiyadii oo iska hor yimid haddaanay meesha jirin, khilaafka laga hadlaya waa khilaaf bilaa markhaatiya un. Haddaba maxaa la samaynaya? Nimankii markay waa sifatulbayci wey, sifatulcaqdigii markay isku khilaafaan maxaa la yeelayaa? Wuxuu yidhi taxaalafaa, waa isdhaarsanayaan. Marka ay yaxlifu kullu minhuma yamiinan tajmacu bayna alnafyi waalihbaat wey, mid kastaaba wuxuu ku dhaaranayaa dhaar nafyi iyo ihbaatba ku jiro, inkiraad uu inkirayo ka kale wuxuu sheegay iyo sugid uu sugayo isagu wuxuu sheegay, ayuu mid waliba ku dhaaranaya. Wallaahi inaanan sidaa kaaga iibsan ee sidaa kaaga iibsan, wallaahi inaanan sidaa kaaga iibin ee sidaa kaaga iibin. Taxaaluf baa la yidhaahdaa mustalaxaas. Marka waa mustalax fiqhiya. Waxa kala duwan labaduba way dhaaranayaan iyo taxaaluf bay samaynayaan. Yaxlifu kullu minhum hadday ku idhahdaan, yaxlifu kullu minhum, labada mid waliba wuu dhaaranayaa, iyo taxaalafa haddaynu af soomaaliyeyno waxay noqonaysaa labaduba way dhaaranayaan bay noqonaysaa labada jeerba. Taxaalafa labaduba way dhaaranayaan, way isdhaarsanayaan. Yaxlifu kullu minhum, labada mid waliba wuu dhaaranaya. De waa hadal isku mida uun, laakiin istilaaxii baa ku kala duwan. Marka taxaaluf laguu sheego waxaa loo jeedaa mid waliba awal waxaa loo dhaaran jiro dhaartu ay ahaan jirtay nafyi sida asalka ah. Alyamiinu calaa man ankar, waa kii nebigu yiri xadiiskii saxiixan ku jiray, alyamiinu calaa man ankar, waxa dhaaranaya qofkii dafirsanaa wax. Marka muxuu ku dhaaranaya? De waxaas inaanay jirin, ilaan isagu wixii uu diidan yahay soo ma, wuxuu ku dhaaranayaa waa nafyiga, waa dhaartii asalka ahayd, waa saasay ahayd. Marka yaxlifu kullu minhumaa hadday ku yidhaahdaan mid waliba wuxuu ku dhaaranayaa nafyi uun wey. Laakiin hadday taxaalafa ku yidhaahdaan oo taxaaluf aad ku aragto kutubtii fiqhiga, waxaa loo jeedaa waa dhaar laba dhinac labo mid waliba dhaaranaya oo nafyina leh ihbaatna leh. Marka wallahi inaanay sidaa ahayn, ay sidaa ahayd, ay sidaa ahayd baa la socota taxaalufka, laakiin xalifulkulliga lama socoto. Maxay isu dhaarsanayaan labaduba? Labadaba loo dhaarinaya. Nabigu wuxuu alyamiinu calaa man ankar.
Qofka dafirsan iyuunbay dhaartu saarantay. Maxaa labadaba loo dhaarinaya? Waxaa la yidhi halkan kilaahumaa munkirun wa kilaahumaa muddacan calayhi. Labada mid walba waa mid wax loo haysto. Oo kolkuu leeya alaabta 2000 baan kaa siiyey, kana uu leeyahy 2000 igamaad siina, 1000 baad iga siisay. Kani mushtarigu wuxuu sheeganayaa silcadii, alaabtiibuu sheeganayaa, 1000 inuu markaa dhaafsadayna wuu sheegaya. Marka alaabtiibuu 1000 ku sheeganaya. Baa'icuna wuxuu sheeganayaa 2000 oo ninkan uu dafirsay. Markaa kani wuxuu sheeganayaa silcadan inuu 1000 ku milkiyey, kana wuu dafirsanya arrintaa. Ee wuxuu sheeganayaa inuu 2000 ku milkiyey, kaasina arrintii uu dafirsanya. Markaa kilaahumaa munkir wey. Mar haddii kilaahumaa munkir uu yahay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam ina yidhi alyamiinu calaa man ankara, ka inkirsan ee diidan ayaa la dhaarinaya. Dee labadii mid waliba uu diidan yahay halkan. Kol hadduu labadii mid waliba diidan yahay, wixiina caqdi keliya uu yahay, waxa ay markaa noqonaysaa kilaahumaa muddacin wa muddacan calayh. Labada mid waliba waxna wuu sheeganayaa oo waa muddaci, waana muddaca caleyhi, oo isagana waxbaa lagu sheeganayaa, waa la haystaa. Haddaba xaaladda iyadaa fuqahadii reer Madiinaad iyagoo markaa xadiidkaasina ka dheeganaya alyamiinu cala almuddaca caleyh, taxaaluf ayay markaa fuqahadii taabiciinta ee reer Madiina laga soo gaadhay in markaa labadaba dhinacba la dhaarinayo. Taasaa markaa madhabkii Shaaficina uu yahay taxaalafa marka ee yaxlifu kullu minhumaa yamiinan tajmacu bayna anafyi walihbaat. Waayo dhaarta yaa horeynaya haddaba? Wuxuu yidhi fayabdau lbaayicu, iibiyahaa bilaabaya oo hor dhaaranaya. Maxaa yeelay waxaa la yidhi dee jaanibuhu aqwa, jaanibkiisa iyaa xoog badanoo caqdigan iibku had iyo jeer alaabta ayaa asal u ah. Lacagtuba wixii la dhaafsanayey uune. Iminka haddii aad tirahdo halkaa maxaa la kala iibsaday, guri baa la kala iibsaday baad odhan. Lacagtii waxba sheegi maysid. Wixii la kala iibsaday muxuu ahaa? Lacag baa la kala iibsaday ma odhanaysid, iyadoo lacag badan la kala iibsaday, lacagti waa la isdhaafsaday, labadaba waa la isdhaafsaday uune, laakiin waa la kala iibsaday alaabtiidaad sheegaysa. Marka waxaa la yidhi jaanib ulbaa'ici aqwaa, jaanibka baa'ica iibiyaha yaa xoog badan, markaa isaga ayaa dhaarta bilaabayo oo waa istixbaab, laakiin ka kaleba uu bilaabi karaa. Marka qaadigii xaakimkii ayaa dee dhaarinayo isaga odhanaya bilow. Fayaxlifu wuxuu ku dhaaran iibiyuhu annahu maa baaca bikada, inaanu sidaa siinin, sidaa ku iibin, walaqad baaca bikada, ee uu sidaa ku iibiyey ayuu ku dhaaran. Markaa dee waa adigaa arkay taxaalufkii buu bilaabayaayo dhaartiisii laba shiqiba ilaa ama laba shati, laba dhinac. Dhinac waa nafyo isagu horreysiinaya, ilan waa dhaarta wixii marka hore loogu talagalay. Dhaartu nafyi bay ahayd markeeda horeba, soo ma? Nafyigiibuu horreysiinaya, wuxuu leeyahay wallaahi inaanan sidaa kaaga iibin, tiisiibu horta kansalaya. Markaasuu haddana tiisii sugaya, ee aan sidaa kaaga iibiyey, sidaa kaagamaan iibine, sidaasaan kaaga iibiyey, saasuu ku dhaaranaya. Wayaxlifu lmushtari, iibsadihiina wuu dhaaran, annahu ma shtaraa bikada, wallahi inaanan sidaa ku iibsan, nafyigu isaguna horreysiinaya. Walaqad ishtaraa bikada, inuu sidaa kale ku iibsaday ayuu isaguna ku dhaaranaya. Faidaa xalafaa, labadii dhinacba haddaba markay dhaartaan oo taxaalufkii ay la yimaadaan, lam yanfasikh ilbaycu buu yidhi, iibku sidaa kuma burayo inay labadooduba dhaartaan, xataa yufsakha ilaa la fasakhayo cala almansuusi. Haddii haddaba labadii midi dhaarta ka maago, midna dhaarto, dee yaa loo xukumayaa? Kii dhaartay baa loo xukumaya. Hadday labadiiba ka maagaan oo labadiiba dhaaran waayaan, xaaladdaa iyadaa faraha laga qaadaya, lalama hadlayo, iyagoo ha heshiiyaan, khalaas, arrintiina way dhacday. Markaa hadday labadiiba dhaarta ka joogsadaan waa la iskaga tegaya. Hadday labadiiba dhaartaan Mid waliba u dhaarto. Xaaladdaa iyada ah yaa khilaaf jiraa, iibkii miyuu burayaa markaaba saasuu ku buraya, mise sidaa ku buri maaye e fasakhaad buu u baahanaya? Marka naska Imaam Shaafici ee muctamadkana ihi waxa weeye inaanu horta iibkii sidaa ku burayn, ilaa la buriyo kuma burayo. Laakiin maxaa markaa bannaan? Laba qaabo way bannaan yihiin. Kow, fa in radiya, maxaa yeelay maxaanu iibku u buraynin? De lianna lasla baqaau maa kaana calaa maa kaan wey, wixii jiray inuu sidiisii u jiro yaa asala. Haddaba maxaa loo dhaarinayay? Waxaa loo dhaarinayey si ay markaa awood uga helaan inay fasikhi karaan, laakiin sidaa ku fasakhmi maayo. Fa in radiya, hadday haddaba isla ogolaadaan biaxadi thamanayni, labadii lacagayowee la kala sheegayey mid ahaan hadday isla gartaan, ama labadii muddo ee la kala magacaabay ay mid isla qirtaan, ama ajali ma jirtay mise may jirin, almuhim hadday dhinac isugu baydhaan oo wixii ay isku haysteen ay dhinac ku heshiiyaan, uqira alcaqdu. Waa markaynu ku soconno mansuuska. Hadday markaa dhinac isu raacaan, saasuu caqdigii loo daynaya, waa la sugayaa, saasuu ku sugnaanaya. Wain lam yardaya, hadday dhan isu raaci waayaan oo iska ishaystaan, fasakha alcaqda ama fasakhaahu ama fasakhaa, saddex nusqo way jiraan, way fasikhi karaan wey. Koodii doonaa fasakhay, hadduu baayicu fasakho uu fasakhmaya, hadduu mushtarigii fasakho uu fasakhmaya, xaakimku hadduu fasakho uu fasakhmaya. Kol hadday dhinac ugu heshiin waayeen, kii doona saddexda, xaakimka, qaadiga iyo labadoodana is haysta, kii doonaa fasakhaya. Wa qiila, qiil baa wuxuu leeyahay, weji baa wuxuu leeyahay laa yanfasikhu ilaa bilxaakim, may iibkani buri maayo xaakimkoo buriye mooyaane, iyaga hadalkooda ku buri maayo. Oo haddii midkood uu yidhahdo haddaba waan buriyey iibkii, waan ka noqday, sidaa kagama bixi karayo. Maxaa yeelay meeshani waa meel ijtihaad u baahan, ijtihaadkana dee qaadiga ay marka waa nisaac markaa u baahan ijtihaad. Kol hadduu nisaac ijtihaad u baahan yahay, dee qaadiga ayaa dadka lagu kala saarabay ayuu qiilkaasi leeyahay. Laakiin sida saxda ah waxa weeye dhammaantood way wada fasikhi karaan. Maxay waxay arrintu waxay u ekaatay faskhu bilcaybki, sidii ceebi soo baxday oo kale ayaa arrintan u ekaatay baa ceebtooda isagunbaa fasakhaye, halkanna kii doonaa fasakhaya, saasay markaa ku kala baxaya. Kaasi markaa waa maxay? Alikhtilaafu fi sifa. Nimankani waxay isla soo ogolaayeen inuu iib jiray, wixii la kala iibsadayna uu kaa ahaa, iibkaasina ansax ahaa, laakiin qaabkii ba isku khilaafeen, taxaalufkaasii gelayaan markaa iyagu. Wa in ikhtalafaa fii cayni almabiic, hadday ku murmaan wixii la kala iibsaday makanu ahaa mise kan, kanaad iga iibisay iyo miya kanan kaa iibiyey. Faqaala albaayicu, iibiyihii wuxuu leeyahay bictuka haadihi aljaariya, gabadhan aan kaa iibiyey. Wa qaala almushtari, iibsaduhuna wuxuu leeyahay bal bictanii haada alcabd, aniga addoonkan aad iga iibisay. Ayay isku haystaan. Marka maxaa la isku haystaa iminka? Iibkii waa la isla ogol yahay, sixadiina waa la isla ogol yahay, laakiin sifada lafteedii wax kale iskuma diidane, caynulmabiici, maxalkii iibku halku maaratay ku tacalluqayay iyaa laysku hayaa. Haddaba suuradaasi ma waxay gelaysaa ikhtilaafu sifihi oy la xukun noqon, mise way ka xukun duwanaanoo ikhtilaaf fi lasli, fii asli lbeyc iyay la noqon baa laysku haya. Alikhtilaaf fii asli lbeyc way noo soo socdaa. Asalka baycaba haddii la isku khilaafo, iib baa dhiciyo muu dhicin, ma halkaasay gelaysaa tani, mise waxay gelaysaa alikhtilaaf fi sifa oo tiimika aynu ka soo baxnaya? Sheekhu isagu wuxuu maray dariiqadanoo wuxuu yidhi lam yataxaalafaa, meeshan taxaaluf kama dhacayo, isdhaarsigii iminka aynu soo maraynay halkan kama dhacayo. Marka maxaad fahantay? In alikhtilaaf fi cayni almabiic aanu ikhtilaaf fi sifa ahayn. Waayo maxaa la yeelayaa? Wuxuu yidhi bal yaxlifu lbaa'icu, iibiyahaa dhaaranaya, annahu maa baacahu alcabda, inaanu addoonka ka iibin ayuunbuu ku dhaaran. Wayaxlifu lmushtari, iibsaduhuna wuxuu ku dhaaran annahu mabtaaca aljaariyata, inaanu inanta iibsan. Marka imika halkan yaxlifu kullu minhum adaynu sheegayna weeyaan. Wuxuu ku yihi musanifku taxaaluf ma jiro, markaasuu haddana labadiiba dhaariyey, soo ma?
Intuu ku yidhi lam yataxaalafa ayuu haddana baa'iciina wuu dhaaranayaa yidhi, mushtarigiina wuu dhaaranayaa. Markaa haddaad iska akhrisan tidhaahda fiqiga, dee waxoogaa way kula kacaysa, waxaad odhanaysaa kitaabku wuu qalday. Ma qaldanee, mustalaxaanad la socon. Eeg, mid walba imika muxuu ku dhaartay? Baa'ici muxuu ku dhaaranayaa? Annahu maa wallahi inaan addoonka kaa iibin bes. Ka kalena muxuu ku dhaaranaya mushtariguna? Wallahi inaanan addoonta kaa iibsan. Maxaa meesha ka maqan markaa? Ihbaatkii baa ka maqan. Sidii asalka ahayd ee dhaartu ay ahaan jirtay, dee alyamiinu calaa man ankara, inkaarkii lagu dhaaranayay uun weeyaan, iyadu waa xalifkii caadiga ah. Marka meeshan laba doodood baa yaalla. Waxaa markaa laga soo qaadayaa waa laba dacwadood oo kala duwan, waa laba dacwadood oo kala duwan oo midna inanta ku tacalluqdo, midna inanka ku tacalluqo. Markaa laba iib bay nimankan isku hayaan. Iib inanka ku tacalluqa mushtarigaa sheeganaya, oo iibsaduhu iib buu sheegayaa inankan ku tacalluqo, inankanaad iga iibisay buu leey. Dee markaa haddii la isku qabsado waxaan waad iga iibisiye kaamaan iibin, dee yaa dhaaran jiray? Dee kaale kaamaan iibina munkirka ah, alyamiinu calaa man ankar. Muxuu ku dhaaray? Wuxuu ku dhaaray wallahi inaan inankaa kaa iibin. Waa dhamaatay hawshu, dacwaddaasi waa dhamaatay. Dood kalaa meeshan taaloo inanta ku tacalluqda, oo iyadana yaa muddaci ka ah? Baa'icaa muddaci ka ah oo leh bictuka haadihi aljaariyata bialfi, inantan 1000 baan kaaga iibiye, kunkii keen buu taagan yahay, soo ma? Marka waa dacwad kale oo muddaci uu ka yahay baa'icu. Markaa tanna sideedaad u qaadaysa oo dee tana markaa dee inkaarkaasumbaa lagu dhaaranaya, tanna sideedaad u qaadaysaayo inantiina waxaa dhaaranaya uun ka iibkeeda inkirsan oo mushtariya, saas wey. Marka waa laba doodoode ha isku keeni buu sheekhu kuleeyahay, ilan iyagoo laba qofoo keliya bay haddana intaasoo doodood isku qabsan karaan, soo ma? Oo mid walba maarata wax muddaci ka noqon karaa. Markaa dood walba sideeda u qaad, kii munkirka ka ahaa ha dhaarto, hawshan halkaasay ku dhantay. Marka meeshii wuu kala qaado, laba iib ayaa meeshan la isku hayaa buui, mid walbana waxa u asala alaslu cadamu, kii markaa munkirka ahaa unbaa dhaaranay. Taas waa taasoo waa weji xoog badan oo culammada qaybo badan oo kamidii ay rajaxayaan inaan taxaaluf meeshan jirin, oo halkani ay tahay alikhtilaaf fii asli lbeyc, beyca asalkiisi baa la isku khilaafsan yaho. Dee waynagala mushtarigii wuxuu sheeganayaa iib addoonka ku tacalluqay, kana wuu dafirsan yahay iibkaasi inuu jiray. Marka iibkii ma jiraa mise ma jiraa la isku khilaafsan yahay. Haddana mushtarigii baayici wuxuu sheeganayaa iib jaariyada ku tacalluqa, kan kalena wuxuu le iibkaasi ma jiro. Marka iyaduna waa ikhtilaaf fii asli lbeyc. Deetana markaa siday noo iman doonta waxa uu dhaaranaya dee kii markaa aslulbeyca diidanaa. Saasaa markaa mid walba ka kale markaa wixii uu sheeganayay inuu inkiro uu ugu dhaartay. Weji kale ayaa masalada ku jira oo ah nimankani laba shay ha kala sheegaane, dee waxay ku muransan yihiin waa iib keliya un, beyc keliya, iib keliya uunbay ku muransan yihiin. Ma inantuu ku dhacay mise inankuu ku dhacay? Meeshan laba iib ma kala sheegayaan, waa iib keliya. Iibkii ayuunbay wuxuu ku dhacay isku khilaafsan yihiin. Inuu iib dhacay way isla waafaqsan yihiin, inuu ansax ahaana way isla waafaqsan yihiin, halkuu ku dhacay unbay isku hayaan, saw maaha? Dee waxay la mid tahay un lacagtii kuwii isku khilaafsanaa iyo qadarkii iyo ajashii iyo waxaasunbay la mid tahay. Waayo inuu iib dhacay way isla ogol yihiin, inuu ansax ahaana way isla ogol yihiin. Sidaa daraaddeed yataxaalafaani, labadan iyagii waa mukhtalifaani fii sifati lbeyc oo kale uune sifatulbeyca la gelin kanaana muctamada. Waxaa muctamada in laga dhigayo kalmukhtalifayni fii sifati lbeyc. Marka waa weji aanu sheekhu sheegin, laakiin muctamadkii tan uu sheekhu sheegay waxay muctamad noqon kartaa baa la yidhi hadday maca lacagtii isku khilaafaan. Dee markaa laba iibo saan u kala duwan bay noqonayaan. Kani wuxuu yidhi inanta ayaad 2000 iga siisay, isna wuxuu yidhi waar inankan 1500 kaa siiyey. Marka waxaa la leeyahay silca muxuu ahay, mabiiciina waa isku khilaafteen, lacagtiina waa isku khilaafteen, dee waa laba iiboo kala duwan.
Laba iiboo kala duwan baad sheegaysaane, mid walba ka munkirkaa ayuunbaa ka dhaaranayo oo dariiqada sheekhu uu maray ayaynu xaaladaa marinayna. Laakiin hadday wixii lacag qura wada sheegayaan, iib qurana wada sheegayaan, waxay u badan tahay dee in meeshan iib qura uun ay ka hadlayaan. Kol hadday iib qura ka hadlayaanna, dee waxa weeyaan sifadii ayuunbaa muran ka taagan yahay, taxaalufkaasi ha galo. Qodobkaa waynu isla ogolaanay. Marka hadalka sheekha haddaad taa kuma fasirto, ilan isagu lacag muu sheegin, bictuka hadihi aljaariya iyo bictanii hada alcabda unbuu yidhi, soo ma? Ka soo qaad markaa inuu yidhi kaa hore bictuka hadihi aljaariyata bialfin ama bialfayni, ka kalena uu yidhi bal bictanii hada alcabda bialfin. Marka laba iiboo kala duwan ayaa laga soo qaaday, sidaa sheekhu uu maray iyaa la marinayaa. Wa in qaala, hadduu yidhaahdo bictuka haadihi aljaariya, inantaan kaa iibiyey addoonta, faqaala isna uu yidhaahdo, wa qaala uu yidhaahdo mushtarigii bal zawajtaniiha, waad ii dhistay. Wuxuu yidhi addoontan waan kaa iibiyo, waanigii intaa kaa siiyey. Markaasuu intaa igamaad iibine, meherkii bay ahayd intaasi, dee intaasaad iigu meherisay oo meeshu guur bay ahayde, iib may ahayd. Marka maxay isku khilaafsan yihiinba? Iib ma dhacay mise ma dhicin bay isku khilaafsan yihiin, soo ma? In meeshan iib jirayba aslulbayci baa la isku haystaaba. Aslulbayc dee aslulbaycna maxaa asala? Cadamuhu, de inaan jirin, inaanu jirin, ilan alaslu fi afcaali alcadam weeyaan. Markaa ka inkirsan unbaa dee dhaaranaya, kan kalena haddaba muu dafirine, yani inkiraad keliya kuma ekaysane, intuu inkiray buu dood kalena keenay, oo dooduu keenana waa maxay? Guur buu keenay. Iibkii wuu diiday, guurna wuu ku dooday. Markaa guurkana muddaci buu ku yahay, baycana munkir buu ka yahay. Deetana wuxuu ku yidhi musanifku xalafa kullu waaxidin, taxaaluf meesha ma jiro, laakiin xalafa kullu waaxidin, mid waliba wuu dhaaran calaa nafyi maa yuddacaa calayhi, waxaan lagu sheegtay ayuunbuu iska inkiri, ayuu yani anfigiisa uu ku dhaarani. Marka baa'icii yidhi bictuka haadihi aljaariya, waan kaa iibiyey addoonta, kun baan kaa sii, waanigii kunka kaa siiyey. Mushtarigii ama ninkii kale, mushtariga kuma magacaabi karaynabe kol haddaanay isla waafaqsanayn, kii kale waan kaa iibiyey lalahaa iyaa ka dhaaranoo wallahi inaanad iga iibin odhan. Waad ii guurisay dii isagu uu sheegtayna, dee kii maaliga ahaa ee addoonta lahaa ayaa de isaguna taswiijkii iyo guurkii inkirsane, isagaa ka dhaaranaya o odhanaya walle inaanan kuu guurinin bes. Sidaa markay yidhaahdaan, dee kana addoontiisu iska haysanaya, kana kunkiisu iska haysanaya, oo meeshii wax la fasakho oo jiraaba ma jiro. Suuradan iyo suuradii horeba, suuradii hore lafteeda markaynu idhaahno lam yataxaalafa bal yaxlifu albaa'icu calaa kada wa calaa kada, wax la fasakhaa meesha ma yaal, ilan meeshan iib guntamayba ma jiro oo ikhtilaaf fii asli lmabiic buu gelayaa, fii asli lbayc ayuu gelayaa, qaabkii sheekhu uu dhigay tii hore, tii dhexe imika ka soo baxan. Marka labadii xaalaba waxay noqonaysaa wax la fasakhaa meeshan ma yaallo, oo la mid maaha alikhtilaaf isifihi. Ikhtilaaf isifihi caqdi baa guntanaa, heshiis baa ansaxay oo meesha yaallay, oo de in la fasakho la buriyo mooyaane haddii kale de waxa weeyaan jiraya. Marka halkan laakiin caqdi ma jiro, wax la burinaya markaa meesha ma yaal. Waayo, maxaa inoo dhimanuun? Alikhtilaaf fii sixati albeyc, iibku inuu ansax ahaa inay isku khilaafsan yihiin. Wuxuu yihi wain ikhtalafaa, hadday isku khilaafaan fii shartin yufsidu lbayca, shardi fasahaadinaya iibka, falqowlu qowlu man yaddaci sharta, hadalku ama qowlka la qaadanayaa waa qofka shardiga sheegaya qowlkiisa fii axadi alqowleyni, labada qowl ee masalada ku jira mid ahaan markaynu qaadanno. Waalqowlu qowlu man yunkiru daalika, maya warkiisu ka la qaadanayaa waa ka dafirsan ee diidan fi lqowli alaakhari, qowlka kale markaynu ku soconno. Halkan sixadii baa laysku haya, iib inuu dhacay waa laysla ogol yahay oo labada nin ay gaadhigan kala iibsadeen, laakiin midi wuxuu leeyahay waxaad iga iibisay gaadhiga adigoon lahayn, ama Wuxuu leeyahay waxaan kaaga iibsaday shardulkhiyaar 10 maalmooda. Dee 10 maalmoodna khiyaarku kuma ansaxayna, 3 maalmood baa u badnay. Shardulkhiyaar buu sheeganayaa 10 maalmooda, ama ajal buu sheeganayaa majhuula. Almuhim wixii aad soo ogeydee bayca fasahaadin jiray mid uun ka mid ah ayuu ku larayaa, waxaasaa jiray buu ley markaynu kala iibsanaynin. Wax markaa iibkii fasahaadinaya ayuu meesha keenay. Marka meeshii waxaa yaalla bayc muttafaq caleyhi oo laysla ogolyahay inuu jiray iyo sixadiioo laysku haysto. Haddaba masalada iyada laba qowl ayaa imaamku uu ku leeyahay, laba qowl buu ku leeyahay. Horta taxaaluf ma jiro marnaba, halkan taxaaluf ma jiro, xalifulkullina ma jiro, labadaba la dhaarin maayo. Dee dhinacunbaa dhaaranay, hal dacwadunbaa meesha taalle, wuu jira iyo muu jirin, soo ma sidaasuu ahaa iyo muu ahayn. Marka qowl wuxuu leeyahay waxaa dhaaranaya ninkan leh sidaasuu ahaayo shardigaas waxaasaa yaallay, shardulkhiyaar 10 maalmooda ayaa meesha ku jiray. Qoladaasi maxay markaa sidaa u tiri? Meesha waa masaa'il ikhtilaaf alaslayn wey, laba asal baa meesha iskhilaafsan. Oo dhinac markaynu eegno dee waxa weeyaan alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaano, silcadani inay baaqi ku tahay ninkii iibiyey gacantiisii, ninkii iibinaha ila ninkan alaabta nin baa lahaa soo ma, waxa lagu muransan yahay way soo guurtayoo lahaanshihii wuu soo wareegay iyo muu soo wareegin soo ma. Marka maxaa asal ahaa? Inaanu soo wareegin. Taasi waa dhinacaas. Dhinac kale khiyaarkan 10-ka beriya ninkani uu sheeganayo isagana maxaa u asala? Inaanu jirin di shardigan bayca fasahaadinayaana inaanu jirin ayaa asala. Marka baqaau maa kaana calaa maa kaanadii waxay u taageeraysaa ninkan le shardi faasidaa jirin. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, oo in waxaan silcadani lahaanshaheedii aanu soo wareegin dee waxa waafaqsan mushtariga ninkan le shardigaasaa jirin. Alaslu cadamu hada almufsid, waxaan wax fasahaadinayaa inaanu jirinna oo shardigan aan meesha lagu sheeginna, iyaduna alaslu cadamuhuyo kaasina wuxuu waafaqsan yahay qof kale bayc wuu ansaxayo lahaanshihii shaygani wuu guuray, u wareegay. Markaa dee waa laba asaloo iskhilaafsan. Waxayumaa tacaarada alaslaani wey yakuunu cinda shaafici qowlaani hadiyo jeer waa haaliban. Haddaba maxaa la odhanaya? Warajaxuu bicaadidin sow maaha. Waxaynu u baahanayna haddaba wax lakala labadii qowl lagu kala xoojiyo. Waxaa halkan lagu xoojiyey waxaa la yidhi aldaahiru min cuquudi almuslimiin assalaamatu min almufsidaat. Daahirka cuquudda muslimiinta waa in ay ka bad qabto waxyaalaha fasahaadinaya. Dadka muslimiinta maadaamay dad muslimiina yihiin waxyaalaha mufsidaadkaa inay iska ilaalinayaan ayaa dee daahirku uu yahay. Haddaba kol hadday sidaa tahay daahirkii markaa maanta yuu saacidayaa kii lahaa alaslu cadamu lmufsid soo ma. Markaa deetana muddaci sixaha ama baa'ica ha noqdo ama mushtariga ha noqdee, waxaa muctamada in la qaadanayo qowlka muddaci sixaha. Haddii khilaafka uu ka dhaco wax ansaxa buu ahaa iyo muu ahayna wax faasida buu ahaa, ka warkiisa la qaadanaya waa kale ansax buu ahaa, saasaa muctamada. Waa fii ghaalibi suwar iyada lafteedu waa suuraduhu say u badan yihiin masaa-ishu, laakiin xaaladaha qaar ayaa waaqicooda iyo daahirkoodu sidaa ka gedisan yahay. Xaaladaha gaar iminka maalan oo kale laba qofoo wax isku haystay hadday ka heshiiyaan oy wixii heshiis ka galaan, caqdigaa sulxiga haddii hadhow talamidu uu yidhaahdo innagoon waxba isku qirin baynu heshiinay oo heshiiskan da aynu gallay, kolkaad 500 oo igu sheegatay Anigu dee waan xasuusan waayey, aakhirkii waxaynu ku heshiinay 250 oo aan iska bixiyo anigoo sidii u dafirsan. Ka kalena wuxuu yidhi mayane, markii aad qirtay shantii boqol inay lagugu lahaa aad garatay ayaynu heshiiska ka gallayoo deetana bal waaya haddaba dee 250na iga daa, nusna iga qaad, iyaynu ku heshiinay. Markaa mid wuxuu sheeganayaa sulx maca alinkaar, midna wuxuu sheeganayaa sulxun maca aliqraar. Shaafici markaa tahayna maxaad ogeyd sulxu maca alinkaar inuu faasid yahay oonu ansaxaynin. Laakiin inta badan dadka waxay ku muransan yihin goorma heshiis laga galaa, inta laisla dafirsan yahay. Hadduu wixii qofkii qirto inta badan heshiis lagama gala, de waa iska soo bixi uun shantii boqol, war de waa lagugu leeyahy shanta boqol, de waa iska soo bixi, heshiis aynu ka heshiin, maxaynu ka heshiina, waad qirsan tahay. Marka imika halkaasoo kale muddaci sixihii la qaadan maayo, waayo masalada waaqiceedaa wax haalibkaynu ku dhisaynay soo ma aynu lahayn warajaxu bicaadid caaridka daahirkaynu ka dhignay. Masaladan iyada daahirkeedii baaba sida kale ah oo haalibkeedii baa wuxuu yahay in sulxigii macal inkaar uu dhaco. Kol hadday sidaa tahay muddaci inkaar, markaa ka muddaci inkaarka ee sheeganaya inaan meeshaa qiraal jirin iyadoo uu munkirka yahay sulxigan ay galeen ayaa warkiisa la qaadanaya oo sulxigii markaa faasid ahaa ayaa la xukumay. Halkaa waxaa inoogu dhan alikhtilaaf fi lcaqd, caqdigii khilaafkii ka jiray. Iminka waxaynu gelaynaa markaa caqdigii oo wixiisana la isku waafaqsan yahay ayaa hadda xaggii fulintii uu muran ka yimid. Adigu keen iyo adigu keen, war gaariga igu soo wareeji iyo horta guriga igu wareeji, aan kugu soo wareejiye. Gaariyo guri bay isdhaafsadeen oo isku beddesheen. Kadib baa markaa ninkii keen uu leeyahay, kana wuxuu leeyahay horta adigu keen. Ama gurigii ayuu ka iibiyey, ma gaarigii markuu ka iibiyey ayuu le gaarigii igu soo wareeji, markaasuu horta lacagtii keen. Markaa suuradda weliba musanifka uu ka hadli doonaa gaari iyo guri maahee, waa gaari iyo lacag. Gaari 10,000 la kala siistay ayuu leeyahay gaarigii keenka kalena wuxuu leeyahay horta lacagta ii tiri lacagta, markaasa gaariga iyo furaha kugu wareejinayaa. Wuxuu yidhi walow ikhtalafaa, hadday ku murmaan, wain ikhtalafaa hadday ku murmaan fi tasliimi dhiibiddii, adigu keen iyo adigu keen. Faqaala albaayicu iibiyihii baa yidhi laa usallimu lmabiica, waxaan aan kaa iibiyey kugu wareejin maayo xataa aqbida athamana, ilaa aan lacagta gacanta ku dhigo. Wa qaala almushtari, iibsadihiina wuxuu yidhi laa usallimu athamana, lacagtii dhiibi maayo xataa aqbida almabiica, ilaa iyo aan gacanta ku dhigayo alaabta, ilaa aad gaariga igu soo wareejinayso 10,000 kuma dhiibi. Kanna wuxuu leeyahy war 10,000 keen, kolkaad keentana gaariga qaado. Inta badan waxay dhacaysaa goor bayci uu laazimay. Haddii khiyaarkii jira daarusu iska fududahay inta badane, inkastay masaladu leeyihin kuma gaar aha, baycii laazimay kuma gaar aha, laakiin haddana inta badan dee gaarigii waad iibsatay, lacagtiina kamaad bixin, waad baxday, tafaruqii baa dhacay, baycii markaa maxaa ku dhacay? Wuu laazimay dee, soo ma kama noqon kartid. Markaasaa tiri gaarigii igu soo wareejiyey, iyaguna waxay ku leeyihiin horta lacagta soo bixi, shub lacagta. Waayahay, iyaguna kama noqon karaan iibkii, adigiina kama noqon kartid. Meeshii cabsiina ma jirta, mid waliba inuu isaga un lagu wareejiyo marka hore ayuu doonaya. Haddaba xaaladdaa iyada ah wuxuu yihi musanifku ujbira albaa'icu calaa daahiri almadhab, ninka iibiyaha ah ayaa la qasbayaa oo la odhanayaa dhiib horta adigu sida madhabka daahirkiisu yahay, cibaarada imaam Shaafici daahirka ay ku tahay, waana sida muctamadka. Maxaa yeelay dee waxaa la leeyahay adiga waxa uu ninkani ku haystaa waa gaariga halkaa yaalla ee cayiman, laakiin adigu waxaad haysatee doonaysaa waa 10,000 oo dee aan cayinayn, soo ma lacagtii ma cayina, wax mucayan ma sheegay, dee lacag unbaad sheeganaysaa 10,000 oo maaratay doonto noqon karta oo de fi dhimma, wax dimada ku jira weeye.
Isagu laakiin wuxuu sheeganaya waxaa farta lagu fiiqaya gaarigaa dee halkaa yaallee muuqdo. Markaa horta ku wareeji. Kolkaad ku wareejiso ayaa markaa deetana lacagtii loo imanayaayo saddex xaalo mid ahaan ayay lacagtii yeelan. Marka inuu lacagtii dee imikaba hayo oo dhig la yidhaah, iyo inuu yidhaahdo way iga maqan tahay aan soo qaado oo magaalada iyo meel aan fogeyn uu magacaabo yidhaha halkaasaan ka soo qaaday, iyo inuu meel fog sheego oo masaafatulqasri iyo wixii ka durugsana. Saddexdaa xaalo ayay markaa lacagtii yeelan kolkaynu gaarigii ninkii ka qaadnay. Wuxuu yidhi fain kaana thamanu xaadiran, haddii lacagta uu meesha ku hayo ujbira almushtari calaa tasliimihi, hadda inuu dhigo iyaa lagu qasbi isagiina. Gaarigii marka sidaa loogu wareejiyo furihiisii wixiisii lagu wareejiyo dhig baa la odhan lacagtana imika. Wain lam yakun xaadiran, haddii lacagtii aanu wadin, walaakinahu macahu fi lbeled, laakiin lacagtii ay taalo magaalada aanay ka baxsanayn, magaalada ka baxsanta waxaa lamida baa la yidhi wixii masaafatulqasri ka sokeeya oo dhan. Masaafatulqasri wax alla wixii ka sokeeya wixii magaalada yaallay un bay la mid yihiin. Xaaladdaa iyadaa xujira cala almushtari fi silcati, lacagtii doon baa la odhanayaa, xayiraadna waxaa laga gelinayaa alaabtii gaadhigii oo laga xayirayaa, iyo wa jamiici maalihi, wax alla wixii uu hanti lahaa xayiraad baa la gelinayaa xataa yuxdira thamana, ilaa intuu lacagtii keenayo. Ninkani daaradhaa dheer buu magaalada ku leeyahay, daarihii dhaadheera gaarigani waa 10,000, macno badan male, laakiin daarihiisani waa malaayiin. Daarihiisaa malaayiinkii xayiraad bay gelayaan ilaa intuu 10,000 kun soo bixinayo, ilaa intuu ninkani lacagtaa keenayo oo 10,000 kun uu soo bixinayo, hantidiisii oo dhan ayaa xayiraad la gelinaya. 10,000 baa malaayiin markaa loo xayiray. Waxay markaa ku magacaabaan xayiraadda noocana fuqahadu alxajru alghariib. Alxajru alghariib waa xayiraad yaaba. Waxay yaabka u tahay dee waxaa xayiraad xoolaha la gelin jiray marka dayntu ka badato, laakiin xoolo aan dayn aan xoolihiiba meel kaga dhacaynin in haddana hantidii oo dhan loo xayiro waa arrin ghariiba bay yidhahdeen oo yaaba. Laakiin halka saasaa la samaynayaayo mar haddaynu baayicii ku qasabnay inuu alaabtii dhiibo, ninkanna uu lacagtii sheegtay inaanu hadda gacanta ku haynin, xayiraad baynu gelinaynaa si aanu ninkan xoolihiisa u seejinin. Ila waxaaba laga yaabaa sidaa markuu u baxo inuu wixiiba xaraasho iyadoo markaa aanu lacagtii soo bixino uu markaa halkaa ka boodo. Marka waxaa la samaynaya wixii oo dhanba waa la xayirayaa baa. Taasina waa markii ay lacagtii meesha ka maqan tahay laakiin dhowdahay. Wain kaana ghaa'iban, hadduu ninkani haddii lacagtii ay maqan tahay fii beledin aakhara uu musanifku ka cabiray beled kalena ay taal, laakiin beledkaa waxaynu ku qaydaynaa masaafatulqasri iyo wixii ka fog. Biicati silcatu buu yihi musanifku isagu, alaabtaa loo iibinayaa fi thamani lacagti. Gaadhigii baa la iibinaya, waa la xaraashaya, waa la iibinayaa, deetana ninkan lacagtiisii baa looga jaraya, ninkan lacagtiisi iyaa looga jaraya. Haddii markaa gaadhigu dee lacagtii uu goyn waayo, 10kii kun ay kala siisteen, hadduu goyn waayo oo 8,000 un lagu helo wax maaragtay qiimihiisi intaa inuu istaago, dee 8,000 baa la siin, 2,000na ninkan dayn ahaan baa loogu yeelanaya. Gaadhigiina saasuu ku seegaya, 2,000na waa fuushan yihiinoo waa laga doonay. Haddii uu ka batana, hadduu 10kii kun uu noqdana, dee waa la siinaya ninkii gaadhiga iibiyey. Haddii ay ka badatana waa kan sheego, wuxuu yidhi dabcan u sheegay ma odhan karayna, waa hal nusqo makhtuuda iyay cibaaradan soo socotaa ku qoranta, dabcada Daaralminhaajna way qortay uun, laakiin nusakhdii makhtuudka ee qadiimka ahaa nuskhad keliyaa qoraysa, Kifaayatunabihuna ma qorayo, kan Najmu Saaqibkuna ma qorayo. Markaa cibaaradaas cibaarad meel kale laga keenayna iska ahayd iyaaba dhici kartee. Wuxuu yidhi wayastawfii wayustawfaa, waxaa la oofsanay la bixinayaa xaqulbaa'ici, iibiyaha xaqiisii Iyaa deetana laga oofsanaya, laga qaadanaya lacagtii gaariga lagu iibiyey. Fain baqiya minhu shayun, haddii lacagtii wax soo haraan, yakuunu lilmushtari, iibiyaha ee iibsadaha ayaa dee yeelanaya baaqi. Haddii 12,000 la siiyo, dee 10,000 unbaa ninkii gaariga hore u iibiyey la siin, labada kunna iibsadihii ayaa dee markaa qaadanaya oo ay u soo haraysa. Haddaba musanifku qaabkan uu maray, haddii lacagtii ay fog tahay, hadday lacagtii fog tahay, laba weji baa meesha ku jira. Weji wuxuu leeyahay iibiyuhu khiyaar uma laha inuu iibkii ka noqdo, oo markuu ninkani yidhi lacagtaydii Burcay taallaa oo in laga soo qaado ay u baahanta, iibiyihii ma odhan karaa haddaba iibkii waan ka noqday oo waan fasakhay, mise ma odhan karo? Markaa tan sheekhu maray waxay ku socotaa in aanu fasikhi karin iibiyuhu, maadaama lacagtii dee meel uu ku sheegay. Waxaa la samaynayaa waxa weeye ninkani kama noqon karo, alaabtii waa la iibin. Kolka alaabtii la iibiyo wixii ay goysaan la eegi, hadday markaa ugu filaato wuu qaadan, hadday ugu fillaan weydana intana wuu qaadan. Dee taa kalena markay Burco ka timaado ayaa markaa looga buuxin intii ka dhinay. Waa sida sheekhu uu marayo. Laakiin wejiga muctamadka ihi waxa weeye ana lahu lfaskh. Kol hadday lacagtii fogaatay, iibiyuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaa haddaba waan ka noqday iibkii, deetana gaadhigiisii loo soo celiyo. Saasaa markaa muctamadaho dee waxa weeye kol hadday lacagtii fogaatay, nooc markaa ceeb oo kale ah ayaa meesha soo baxday, sidii mufliska inoo iman doonta. Qofka alaabta ka iibsa hadduu maaratay muflis noqdo, caydhoobo, alaabtaadina ay taalo, waad fasakhaysaa, waad la noqonaysaa, nooc ceeb oo kale ah ayay markaa noqonaysaa. Marka halkana waa sidii oo kale, kol hadday lacagtii fogaatay, mufliskii oo kale looga qiyaas qaadanaya, xaq buu yeelanaya inuu fasakho. Hadduu markaa fasakho, dee gaadhigiisii wuu qaadanaya. Haddaanu fasikhin, xaaladdaa iyadaa waxaa la samaynayaa oo uu yidhaahdo waxba ma fasakhayo, xajrulghariibkii imika aynu soo maraynay ayaa masalada la gelinaya, oo ninkan lacagtii doon baa la odhan, waxba gaariga laga iibin maayo, lacagtii doon baa la odhanayaa, gaarigiisan iyo wixii kale hanti magaalada u taallana waa la xayiraya ilaa intuu markaa lacagtii uu keenayo, kadibna markaa bixinayo. Taasi waa taa. Waa suuradu waxaynu nidhi waa marka labada nin waxa ay kala iibsadeen uu yahay shay la kala iibsaday oo lacag dimada ku jirta lagu iibsaday. Lakiin haddii laba shay la isku bedelanaya ay tahay, sida gaadhiyo guri oo kale, gaadhi iyo guri la isku bedelanaya hadday tahay, dee wax labadii lagu kala fadilo oo horta adigu dhiib lagu yidhahdaa ma jirto, waayo gaadhigiina wuu cayimanyaho, waa kan gaadhigii, waa kan gurigiina waa kan, soo maaha? Labadiiba waa mucayan. Markay xaaladdu sidaasoo kale tahay, waxaa la yidhi labadaba waa la wada qasbayaa uunoo qof lagu kalsoon yahay, waar adiguna hebel adna hebel udhiib baa la odhanaya. Qof lagu kalsoon yahay ayay labadiiba u wada dhiibayaan. Kolkay u wada dhiibaan markaa isaga ayaa u kala wareejinaya oo kala wareejintii u samaynaya, mid walba markaa alaabtiisii ku wareejinaya. Ikhtilaaf almutabaayiciinka halkaa ayuu inagaga eg yahay. Baabu salam maalintii hore su-aalaynu ka tagnay. Ayib, halkaa waxaa inoogu dhan markaa baabu bayc alacyaan ama abwaabu buyuuc alacyaan, buyuuc alacyaanka wixii ku tacalluqayey ayaa halkaa inoogu dhan. Waxaa halkan musanifku raximah llahu tacaala uu ka gelayaa baabu salam oo kitaabulbayci un kamida. Salam xagga af carabiga salam iyo salafba waa la yidhaahdaa. Salam waxaa laga keenay tasliimkiio waa dhiibiddii, waa dhiibid. Markaasaynu arki doonno waa nooc iibka ka mid ahoo lacagtii in hore laga dhiibaa ay shardi tahay. Marka lacagtaa hore laga dhiibaya magaciina laga keenayo tasliimkiiyo dhiibiddii ayaa markaa salam baa la yidhi. Salafna waa la yidhaahdaayo, salaftu sideeda waa wax horreeyey bay sheegaysaa. Iyadana islaafkii baa laga keenayo, aslafa islaafan, wuu qadimay weeyaan. Marka waa tan lacagtii laleeyahay hala dhiibo oo iyaduna qadimaaddii lacagta la qadimayey ayaa magacaana looga keeno. Markaa salafna waa la yidhaahdaa, salamna waa la yidhaahdaa.
Xagga sharci ahaan waa iib la kala iibsanayo shay qofka dimadiisa ku jira. Iibabkaa horeynu soo arkaynay wuxuu ahaa wax muuqda, gaarigaa iga iibi, gurigaa iga iibi, wax meel yaalla, ama markaa meeshan ha yaallo, markaa dee xaadir ha ahaado, ama wax ghaa'iba ha noqdo, ama cayn xaadira ah ha noqoto, ama cayn ghaa'iba ah ha noqoto. Oo caynta ghaa'ibadii waa maxay? Maalan gaaribaa dee Dubay lagaaga soo iibiyo kuu soo socda, markaasaad nin baa tustoo waxaa tiri waa kan sawirkiisiyo gaarigaasaa la ii soo iibiyey oo hadda maarata ii soo socda. Markaasuu yidhi markaa maad waxaad ku samaynaysa waan sii iibinayay, oo imisaad siinaysa intaa? Dee iga iibi. Maxaad kala iibsanaysaan? Waa cayn ghaa'iba, waa cayn iyo shay laakiin aan hadda goobta joogin, waa shay mucayana, maaha tilmaan. Waxaad kala iibsanaysaa tilmaan un maaha, ee waa shay cayiman weeyaanoo xadidan. Markaa de inagii soo marnay inaan madhabku taasoo kale ogolayn ilaa alaabta ay kusoo gaadhood markaa aragtaan. Haddaba kani waa maxay? Isagu waa baycu mawsuufin fi dhimma, shay dimada ku jiro oo la sifaynaya la kala iibsanayaayo. Wuxuu odhanayaa qofkii gaadhi Land Cruiser modelkiisu sidaa yahay, caddaana, VX ah ama V8, waxay kolba maarata uu odhanayo V8 ama maarata VX ama wixii kale de maarata jira, noocii buu sheegayaa, wixii tilmaamihii oo dhan, gaadhi noocaasa iga iibi, imisaad iga siin? Markaasuu deetana odhanayaa waaye waa 20,000. Waa kaa iibsaday iyo waa yahay. Gaadhi cayimanoo meel yaalla kamay hadal, laakiin tilmaan gaadhi ayuunbay tilmaameen. Meeshuu doono gaadhiga ha ka keeno tilmaantaa laha, ama hadda Dubay ha u diro ha ka keeno, ama Jaynaba ha u diro, ama Jabaan ha u diro, ama Hargeysadanba ha ka soo qaato, ama maaragtay kuwa markaa haystaba ha noqdo. Adigu mid kumaad xadidine gaadhi tilmaantaalubaad rabta. Kaa marka maxaa la odhanayaa? Waa baycu mawsuufin fi dhimma. Dadku aad bay isugu khaldaan, laakiin de markaad ku celceliso waad fahmaysa axkaamtii. Marka shaygan mawsuufkii axkaamtiisu waxyaalana wuu uga yar adag yahay bayculacyaanka kii cayinaa, waxyaalaha qaarkoodna wuu uga fudud yahay. Oo bayculacyaankii aragti baynu shardiyayna in la arkay, laakiin kol hadday meeshani maanta tilmaan tahay arag ma shardiyayno, ilaan wixiiba wax cayiman maahayn. Mar haddaan wixiiba wax cayiman ahayn arag ma jirayo, laakiin shuruud kale, iyadoo shuruuddii guud ee iibku ay jirayso. Shuruuddii iibka jiraysa waxaa ka mid aynu sheegnay shay daahira oo nijaas ahayn, wax waxtar le inuu yahay, inuu yahay maqduur calaa tasliimihi, wax la dhiibi karayo dee maarata lagu rajo qabo inuu marata kugu soo wareejiyo, alcilmu bihi, aqoon in loo leeyahay, laakiin aqoontii ubaa kala duwanaanayso. Halkaa ru'yay ahayd iyo arag, halkan iminka ru'yadii la shardiyi maayo, waxyaalo kale ayaa la shardiyi doonaa. Markaa haddaba shuruudihii caadiga ah ee iibka ribowigii, dee shuruudihii ribowiga loo shardiyey, waxla wixii oo dhami way jirayaan, laakiin shuruudo u gaara ayuu markaa waxaan tilmaanta ihi uu yeelanaya. Wixii halkaa lagu soo sheegay waxyaalaha qaarkoodna way ka dhacayaan. Waxyaalaha dhacaya waxaa ka mid a taa aragtida aynu sheegnay, waa kow. Waxa kale oo dhacaya shardigii milkiga lahaanshaha, oo inuu qofkii imika waxaan haysto oo milkigiisa uu ku jiraa shardi maaha halkan. Hadda soo arki maysi, iminka dad badan baa waxa ila soo hadlaan inay weydiiyaan qolyo laga yaabo in aanay alaab haynin, laakiin waxay hayaan saambulla iyo maaragtay wax maaragtay ama tilmaamo iyo sawirro iyo waxbay hayaan, alaab bay suuq geynayaan, iyagu alaabtii mabay soo iibsan, laakiin de alaabtii haddana way iibinayaan, iyagoo waxay leeyihiin alaabaha noocaasaanu iibinaa. Markaasuu mid oranaya aniga laba ii keena, goormaad keenaysaa? Bil kadib. Aniga saddex iga iibiya, lacagtu way tahay. Iminka lacagtii guranayaan. Waa salamkan aynu ka hadli doonna haddii Ilaahay yidhaa, oo shardi noqon mayso inay alaabtii hadda haysaan, lacagtan ay kaa gurayaan bay ku soo iibsanayaan, faa'iidadana oo ka dhex saarayaan, waa caadi. Haddii shuruudihii iyo wixii laysla helo waa arrin saxa. Baynamaa bayculacyaankii dee qofku ilaa wixii horta milkigiisa uu soo galo oo gaadhigaasaa doonaysa, gaadhigaa ilaa horta anigii aan la soo wareego anigu aan yeesho dee kaama iibin karo haddaanan wakiil ka ahayn. Markaa waa labadaasoo Axkaamtiisaasay u kala duwan yihiin, waaqiceenina labadiiba way ka jiraan. In markaa qofku uu labadii kala fahmo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Wuxuu ku yidhi assalamu sinfun min albeyc. Salamku waa nooc iibka un ka mida, waa qeyb iibka ka mida, wax iibkii ka baxsan ma aha, laakiin magacaa salam baa la yidhahdaayo dee axkaam buu gaar la yahay. Wayancaqidu wuxuu ku guntamaa bijamiici alfaadi albeyc, dhammaan wax alle wixii iib ku guntami jiray, alaab noocaasa iga iibi iyo waayahay, saas ayuu ku guntamaayo. Lafdi isaga u gaara uma baahna. Waa sida maarata Shaafici naskiisu uu yahay, culamada qaarkoodna ay tasiixiyeen, Isnawina uu leeyahay calayhi alfatwa. Sida lagu fadwoonaya waa sidaasoo lafdi u gaara oo qasabihi ma jiree, si alla sidii uu markaa alfaadii iibka loo isticmaalaba waa caadi. Kol haddii shaygii dimada wax ku jira uu yahay, aanu wax shay cayiman ahayn, salam buu noqonayaa. Laakiin shaykheynku waxay muctamad ka dhigeen tan dambe inoo sheegayo, wayancaqidu bilafdi salami, lafdiga salamna wuu ku guntamayaayo, laakiin daruuri maaha buu sheekhu leeyahay. Laakiin shaykheynku waxay rajaxeen in lafdigii salam ama lafdigii salaf mid ahaan la helo inay markaa shardi noqonayso. Laakiin xagga fatwada sidaa Isnawiba uu sheegay, dadku waxa wey waxba lafdiga kuma taqayudaan, afafkii kalena kamaba jiraba aan af carabi ahayn. Marka ummadihii kale aan af carabi wax ku kala iibsanayn, dee salam iyo salaf toona ku hadli maayaane, afkoodii bay ku hadlayaan. Afkoodiina iibka noocani magac u gaara male. Af carabigii magac u gaara ha lahaado, laakiin afafkii kale ma laha. Kol hadday sidaa tahay, fadwadu waxaasoo dham inuu salam yahay ayuunba adigoo madhabkii Shaafici ka fadwoonaya aad ku fadwoon kartaayo, dee waaba naskii Shaafici weeyaan. Waayo xaggii khiyaaradii ka waran, wuxuu yidhi wayahbutu fiihi khiyaaru lmajlis. Dee khiyaarulmajliskii wuu leeyahay iibkani, ilan iibabkii unbuu ka mid yahay oo xadiidkii uu soo hoosgelaya. Walaa yahbutu fiihi khiyaaru shardi, laakiin khiyaaru shardi isagu male. Oo kolkan aad alaabtaa maarata saambulka waxaanaad leedahay tustay, saambalkii tustay ee qofkii uu markaa ku qancay uu ku yidhi 5 midh ii keen ama 10 midh bil kadib, ama maarata intaad ku keenaysaa, bil baan ku keenaya, haye. Ma odhan karo liya alkhiyaaru alaaata ayaam, 3 maalmood baan ka fakirayaa. Iyo maxaad ka fikir? De wax yaallo imika soo arkayso iska tijaabinaysaba maaha. Waxa uun ay noqonaysaa tasliimu ra'si ilmaal baa meeshan la shardiya, lacagtu waa inay qadin ahaato siday noo iman doonto. Marka lacagtan qadinkii waxay meesha ka saaraysaa baa la yidhi ajal iyo waqti in maaragtay la qabsan karo iibkii oo khiyaaru shardi la gelin karo, la odhan karo waan ka soo fikiraya, waan kaa iibsaday, laakiin khiyaar baan leeyahay. Waayo qadimaadan waxa sharcigu shardi uga dhigay waa si imika loogu kala baxa baa la yidhi. Oo markaa khiyaaru shardigu munaafi buu u yahay taqdiimkaa salamka maaragtay lacagtiisa la qadimayo. Wa min shardihi, halkaa waxaa markaa inooga bilaabmaya shuruuddii salamka ayaa halkaa inooga bilaabmi doontaynu lahayn, waxyaala isagu la gaar yahay baa jira. Halkaa ku joogo, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Markii ikhtilaafkaynu waxaynu nidhi ujbira albaayicu baayica la qasbi waa haddii aan khilaaf jirin oo midna aanu ka kale wixiisa u haddii labada mid walba wixiisa u baqanayo, waxaa la yidhi meesha iyadaa qasab ma jiree, cadligii baa la keenayaa, qof dhexe, qof dhex ah ayay labaduba alaabta ku wareejinayaan. Hadduu tuso gaari suuqa yaalla, markaa uu ku dhaho waxaan rabaa gaari noocaasa, ma waxaa soo gelaya acyaan? Xaguu acyaan ka yahay? Gaari noocaasaan rabaa markuu yidhi, ma tilmaam buu sheegay mise gaariga laftiisii buu uu tusay? Kii uu iibsanayay miyuu tusay? Ya sambal buu tusay dee, soo ma tusaalun buu tusay. Marka gaari noocaasaan doonaya, marka waxa weeye waa mawsuuf dimihii weeyaan. Marka waa inuu shuruudihii un sheego de, waa inuu modelkiisu yahay, waa inuu saa yahay, waa inuu saa yahay. Waay dad badan baa ku ganacsada in ay alaab ku soo iibiyaan, adiguna aada u sii diranaysaa, ay alaab kuu soo iibiyaan, adiguna aada usii diranaysaa, adoo sifooyinka u sheegaya, amaba way Ku kaxaynayaan oo waad soo dooranaysaa, kadib dheef buu ku dul saaranayaa adiga. Muraabaxo ma noqonaysaa? May, muraabaxataasi ma noqonayso. Dee khidmad aad ku heshiiseen unbuu qofkaasi qaadan karaa. Khidmad aad ku heshiiseen, waxaa soo tuso, de waxa weeyaan meesha isoo tustus, intaana aan ku siiyo, waa caadi. Alaabaha ii soo iibi, intaana aan ku siiyo, iyaduna waa caadi. Laakiin qiimihii waxba ma dul dhigan karo, isagoo waxba kaama iibinaye. Isagoo adigunbu wax kuu soo iibinaya, waxba kaama iibinayo. Qof aan waxba kaama iibinayni waxba kuma dul saari karo. Maxaa muraabaxada loogu shardiyaa in lala soo wareego alaabta? Marar badan way adag tahay inaad alaabta soo iibisid ood haddana qofka ka iibisid. Waxaaba laga yaabaa inuu kaaga baxo haddaanad marka hore sii kala saxeexan. Inaad sii saxeextana lama ogola. Hadduu kaaga baxayana xor buu u yahay. Ilan waad ganacsanaysaayo, intaad soo iibsataad kasii faaidaysaa, soo ma? Kolkaad soo iibsato ganacsadaa tahay, inuu markiiba kaa iibsadaana way dhici karta, inuu alaabtii ay kugu maarata baarixgarowdaana way dhici karta. Markaa qofkii soo iibsan ku yidhi waan kaasii iibsan doonaaye, isaga waxba ma qabanaya, kuma qasbana inuu kaasii iibsado. Dee waa markaa waxa weeye qof ganacsanaya unbaad haddii lagaa iibsan waayo, qofka ganacsanaya arrintaas way ku dhacda. Idaa bayana ra's almaal miqdaar ribxi qabla miqdaar ribxi, fahal yushtaradu fi tawliyati walmuxaata? Dee maya, tawliyadii muxaatada ribxiba ma jira, maxaa la sheegi? Tawliyadii muxaatadu ribxiba male. Marka meel aan ribxiba faaidaba saarnayn, faaidada hala sheego, miyada faa'ida ma jirtaba. Wa kayfa yushtaradu dalika maca cadami ribxi? Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.